Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. War waan idin salaamaya dunida dacladeeda meel kastaad joogtaan. Nabdoonida Ilaahay, baraaraha iyo barwaaqooyinka galladaha Rabbi Ilaahay dushiina ha dhigo jiha kasta iyo dacal kasta. Waan idin yaro baacinayaa. Halkan sawirkiisa waxaa aragtaan nin la yidhaha Ismaaciil Aadan Cismaan, Ismaaciil Yare. Ismaaciil Yare waa nin badan oo badan oo badan oo badan, maqaam weynna wuxuu ku leeyahay, maxaa ahaytoy, xaafadiisa meel yaroo u dhow ega Masuura, eryada Masuura. Halkaa rag odayaala baa la fadhiista. Waa nin taariikh fara badan ku lahaa, qaadwalo hore, qaadwale hore, qaadwale hore, qaadwale hore. Qaadwalana waa la yaqaanaa dhaqanadiisa, waa ninkii soo gaadhay qaadwale waa la garanayaa. Marka Ismaaciil Aadan Cismaan waa qoyska reer Xaaji Faarax ee dee la budbudiyo ee la yidhaahdo waa kano, waa kano. Waana ninkaa ogeydeyn ee afka gacanta iska geliyey berigii madaxweynuhu uu xulka uu ku guulaystay. Wixii cay ahaa ee la ogaa waa ninkay u sijilan yihiin. Marka buugaagta waa la qoraa iyadoo qof qoray oo qofkaasi hadduu doono uu mootan yahayba yaa qof kale lagu qoraa. Markaa buuggan maalintii dhaweyta lagu soo bandhigay Mansuur, anigu waxaan qabaa laba nin uunbaa bugaagtaa dhaadaaday. Waxaa waxwaxeeyey marxuumkii dhintay Siciid Maxamuud Gahayr oo buugga badidiisa isagu qoray, iyo wixii kale lagu dhaadaadi karayo ninkan oo saaxiibalfitan ah oo haraadi fara badan iyo munaafaqado fara badan iyo dhagaro fara badan hore u galay oo af xun oo wax qab shaydaani uu iska jiifo ayaa loo tiriyaa buugga isagu jabtaradiisa cayaha ku dhex laaqan ee lafjabka ah badidoodu inuu isagu leeyahay. Ismaaciil waa hantiile antiga urursaday dowladihii uu ka urursaday kala dambeeyey lagama sheekeyn karo. Anigu berigii uu joornaalka uu editorka uu wax ku yaro qorqori jiray, joornaalkii Tuur Cabdishide ee la odhan jiray Jamhuuriya, ee uu dadka isku bariyey, baryihii uu kasoo hooday qaadwala iskii London ilaa markii la magacaabayay aqoon fiican baanu lahaa, ilaa iyo markii u dambeysay ururkii la odhan jiray uu hogaaminayay magaca lahaa ee ula baxay isaga iyo ina Sandooniya ay wada waxhaysteen. Waa qaadwale, waa nin gaadhiga uu wato suxulbisteerinka iyo ruqumyada hadduu doono intuu habeenkii inta habeenku isku jiro intuu bixiyo cid ku eedeeya oo yidhaahda waa waxaasaa loola jeeday. Waa ogeydeen dhagartii berigii Kuutiye ee lagu afduubay dadka gaadhiga ee inantii Kenyaatiga ahaana lagu dilay beriga wasiirka amuuraha guduhu ahaa. Waa shirqoolkii Kuutiye iyo ninkan xoghaynta u ahaa Ciro, ninka ay walaalahaayeen Daawud Yare ay shirqoolkii maleegeen ee ilaa dad fara badan iyo daano fara badan oo dalka ka dhacday dee aan lagaga sheekeyn karin wixii dhacayay. Intaaba isaga wasiirka umuuraha gudaha ahaa. Qaadwalahani waa nin labadiisa gacmood jecel inuu isku dhufto oo uu dabadeedna lacag ka dhex raadiyo. Waa taa maanta maraysa walaalkii inabaheedkiisii ninkii la odhan jiray Abees Aadan Cismaan Xaaji Faarax inuu islaantiisiina dhinac ka soo kiciyo, caruurtiisiina uu dhinac ka soo kiciyo, caruurtii dabadeedna inuu bistoolado iyo qoryo isugu dhiibo. Ilaa aan iminka arkayey iyadoo la eedaynayo Madaxweyne Muuse, iyadoo mar la eedaynayo nin Siista la yaho, mar iyadoo iminka la eedaynayo Cali, ninka la yahaa Cali Xoorxoor. Macnaha waxaa ninka cantatabaya ee baawarka iyo dee munaafaqada ku raadinaya waa ninkan afkale, waa Ismaaciil Aflow. Waa ninkaa ogeydeyna madaxweynaha wuxuu kula hadlayey cay iyo aflagaado kala nooc nooc ee aan weli intuu fagaaraysa soo taagay aan odhan war dee berigii hoosma hadalle, nin weyn baan ahaa, nin weyn baan ahaayo 70 jir caytamay baan ahaa, wixii caydii xumayda lafjabka ahayd aan weliba ninka tolka ee mas-uul madaxweynaha qarankaa aan kula dhacay xaal iyo bolojiis baan sidaa.
Waataa ogeydeenoo fidnooyin fara badan yaa ninkaa loo tiriyaayo, ilaa maalintii Maxamed Kaahin, wasiir Maxamed Kaahin, shirqoolka loogu dhigay hoteelka Imperial la yidhaahdo, ee Xaashi ninkii la odhan jiray iyo inamo uu dhalay ay meeshaa ay wixii la ogaa sameeyeen, ee xaalka iyo bolojiiska ninkaa Maxamed Kaahin ee halgamaaga ah ee dalka usoo kifaacay ee usoo dagaalamay ilaa maalinkaa maantaana aan waxba ka doonahayne, lug dheer iyo lug go-aanba u fulay amnigii dalka ee cadow ka hiray. Waxaa ilaa berigaa ninkaa waxaa waa loo tirinayay, waa nin camaalaq wax ku raadinaya oo xumo wax ku raadinaya oo meeshay gashaba isle maxaad fali. Ismaaciilow, heestaa noo baxaysa waxa weeye siyaasa buufo maaha. Heestaa dhegayso, Faadimiina qaadayo Faarax Murtiile. Siyaasaddu milgay leedahay, magac bay leedahay, qurux bay leedahay, nimcooyin gaara bay leedahay. Ee baashu maaha siyaasi baan u egahay anigu. Titleka siyaasi waaba ku siiyey, oo haddii marra aad Cirro xaggaa usii jiidayso oo aad ri kusoo sawirayso, marna mid kale curyaan kusoo sawirayso, marna islaan xaaba side kusoo sawirayso, dabeedna intaad laabta iska soo garaacdo aad odhanaysa aabbahay haad qadiyaa la odhan jiray iyo hebel hebel baa la odhan jiray, balaayu ahaay oo aabbahay samada saruu ka soo dhici jiray, awowgeyna hebel hebel buu ahaa, Muuse Biixina hooy aabbihii Cabdidameer baa la odhan jiray. Haddii ay kugu badisay, kugu badin mayso Ismaaciilow. Dalkan amni baa ka jira, waad isyeelyeelaysaa, lagaa xishoon maayo. Haddii ay xaaladii maanta kula marayso, qaadwalayskii hadduu kula marayo, inaad ilmo Abees badi iyo buuriyo, inaad mid walba joornaalka soo taagto oo Abeesoo walaalkaayaho inabeheedkaayana aad islaantiisii halkaas soo taagto, oo dabeedna siyaas wixii lagaa eegayeyba, baqaaradii iyo hantigii iyo waxaa dee hadda iisoo jeestay ilaa Wajaale aad kala jeclayna kugu fillaan waayeen, oy Muuse iyo qoyskii qoys walaalkaa ku tustay iyo caruurtiisii iyo Sacad Muuse iyo raggii bogyo wadana ahaa ee aad ka dhalatay ee ku buddigayey. Wallahi waxaan malaynaya inaad khaatumo xumaysatay. Marka anigu inta keliyaan ku odhan karaya waxa weeye fooxlays la fooxleeyo iyo nada Abees baa hadashay, Anwar Abees baa hadlay, Faarax Abees baa hadlay, Kidhiish Abees baa hadlay. Waxa cidda falkinaysa waa adiyo Xirsi, waa adiyo Xirsi iyo odaygii cafaayadda xidhnaa ee Cabdiraxmaan Ciro. Ku liibaani maysaan, waana la qabqabanaya haddii Ilaahay ka dhigo, ilaa iyo kuwa ceelalyada u dirteena basaasiinta ah ee meelaha la ogyaa u dirteen iyo kuwa Hargeysa joogaba waa la qabqabanaya, shirqoolkiina waa laga warhayaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa kuwa ugu horreeya la garbaduuba inaad tahay, sida hooley inta sabadda lagu dhigo adigoo clip soo duubaya oo leh maxay haytay.